Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Maanta arrinteedan waxay ku socotaa guddida beesha Habar Jecle hogaaminayo Suldaan Maxamuud Guuleed ayay ku socotaa. Guddidaas ayaan rabaa oo shalay toole markii labaad beesha Arab ku soo noqotay, shalay oo bishuu 8 ahayd oo Jimco ah, beesha Arab u timid oo beesha Arab ka diideen arrinta ula socdeen. Waxaan rabaa inaan Suldaan Maxamuud Guuleed, waa nin Axmed Faaraxa, anuu Habar Jeclo kale ma waxba uma hayno, waa nin Axmed Faaraxa u shaqaynaya Xirsi oo Xirsi ka dambeeyo weeyaan. Waxaan haddaba suldaanka leeyahay, horta suldaankii guude Habar Jeclo kulama socdo, boqorkii guude Habar Jeclana kulama socdo. Waa koox Xirsi soo abaabulay weeyaan. Kooxdan horta Suldaan Maxamuud Guuleed hoggaaminaya waa koox Xirsi soo abaabulay. Waxaan leeyahay haddaba Suldaan Maxamed Guuleed, beesha Arab la yidhaa Xirsi oo in adeerkaayi godobta hore uga galay waad og tahay, ee 8 qof oo Arabana lagu dilay, 14 qofna lagu dhaawacay, weliba isagoo Mujaahid Xasan Ciise ururkaa watay sidaa loo galay, la yidhi waraaqahaaga ina xashiishka ka qaado, ninkii yidhi Xirsi uhaa waad ogtahay. Dee ilan waa ka Xirsi noo sheegay yidhi Siiraayi muu talin jirin, isagaa markaa ka talin jiray meesha. Ninka godobtu saarneed waa Xirsi ee maalin walbana ka hadlayay. Maantana wuxuu ku soo yidhi kuu soo laqima go'aankaa soo gaadho, guddi waraabowtaagana soo kaxayso. Maantana Arab intaa u tagta waxaad ku tidhaahdaa Arabow ururkii ka tanaasula. Waa godob labaad Suldaan Maxamuud Guuleedow waxaad la warwareegaysaa. Waxaan ku leeyahay Arab taamar siin maysid, kaana yeeli maayo. Go'aanka Arabna shalay sidii guddida Arab ku soo tiri, waa Arab go'aankiisa waa laga midaysan yahay. Siyaasi, ganacsato, dhallinyaro, haween, go'aankooduna waa hal midhoo soo bixi doonaa oo laakiin go'aan qadhaadha qadhaadh weeyaan. Haddaba waxaan ku leeyahay annaga Xirsi go'aan Xirsi soo malmaluuqay Arab looma yeedhiyo adeer. Waxaan Suldaan Maxamed Guuleedow nabarradii in adeerkaa geystay baad weli xoqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, nabarradii in adeerkaa geystay ayaad weli xoqaysaa Suldaan Maxamed Guuleedow. Ma aragno suldaankii guude Habar Jeclo meesha maraya, ma aragno boqorkii guude Habar Jeclo. Waxaanu aragnaa nin Axmed Faarax inuu hawsha wato iyo intii Axmed Faaraxa la dhiig bixin jirtay sida qolada Cimraan ee Axmed Faaraxa ku dhex jirtay inay meesha marayso, iyo Sambuur oo ina Dahabshiil ka dambeeyo. Annagu waxba ma qarinne, inta meesha waxay soo abaabuleen waa Xirsi iyo reer Dahabshiil oo faamili ah. Waxaan leeyahay markaa annagu suldaanka ceebka odhan mayno, saddexdiina suldaanba laba waa Bahawgaasoo ina Dahabshiil baa wata, midna waa Axmed Faarax oo Xirsi baa wata. Horta guddidan gebigeeda waan idiin sheegay, reer Somalilandna waa guddida ah, laakiin talaa ka dambayn doonta tiina wax soconayana maaha. Markaa waxaan idin leeyahay runta markaan kuu sheegno, annagu guddidaa Xirsi iyo ina Dahabshiil waxay soo abaabuleen qaadan mayna. Hadduu Muuse Bixi idinka qaatay, hadday xadiis nagu akhridaan qaadan mayna, dagaal baanu ka xigaynaa. Weliba go'aan ka soo baxana waa arkaysaa. Haa, go'aanka ka soo baxana waa arki doontaan. Buurna tegi mayno, meelna anagu tegi mayno, laakiin Hargeysa halkaasi ka cabbaysaa. Haa, markaa waxa weeye annaga go'aan yaroo lagu khiyaamaynayo ama dad lagu khiyaamaynayo ma qaadan karna annagu. Go'aan dad lagu khiyaamaynayo annagu ma qaadan karno. Runta markaan ka hadlay, waxaan kuu sheegay Maxamed Sultaan Maxamed Guuladow, guriga Cabdilaahi Darawal iyo guddida Arabka ha ku dhex waalan. 10 cishaad imka saa wareegaysaa Axmed Dhagax iyo goysoo dukamey, mar biibsiga ku carar Cabdilaahi Darawal.
Mar masallaha ku cararo, salaadiinta Arab ku carar, mar boqorka ugaaska ku carar, mar guddida Arab ku carar. War xadiis Arab shalay nadkay kuu dhiibeen in uun haddii aad khajirayso. Markaa waxaan ku leeyahay, annagu go'aan Xirsi qaadan mayno, go'aan ina Dahabshiilna qaadan mayno. Hargeysa go'aanna looguma yeedhinayo. Go'aan Hargeysa cid noogu yeedhin mayso. Xirsi oo shalay toole Xasan Ciise iyo Xaqsoor saad ogtay u galay, guddi uu soo direena xadiis noogu marsiin mayso. Waxa weeyaan weliba nabaro hore ayuu ina Guuleed milil milil baad damqaysaa. Run baan kuu sheegayaa, Arab aad bay kaaga xishoonaya, waayo reerkaa Habar Jeclo wax badan baana dhex yaalla, gobonnimo badan baa naga dhexaysa, tolnimo fiican baa naga dhexaysa. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed Xirsi unbuu eegayaa. Suldaanka Sambuuriya ka Cimraanna ina Dahabshiil bay u danaynayaa. Markaa waxa weeye, anu xaqiiq baan idiin sheegayaa oo runtaan maanta ka hadlaya. Guddidan horta saddexdaa nin baa soo dhoobdhoobay, labadaa nin baa soo dhoobdhoobay oo maalgeliyey. Madaxweynuhuna samirsiis buu ku qaatay. Wax ka soconayaana macal go'aan ku qaatay ma jiro, waa laysla ogyahay. Inaadan suldaanka ma hadal xun baan dheh. Suldaanka dee hadal xun, kelmad gafana kuma odhan, kumana qaldamin. Laakiin ina Dahabshiil iyo waxa ka dambeeya Xirsi, Arabna Xirsi waa ninkii Xaqsoor saad ogta u gal ee sideedda qof nagaga maqan yihiin, 13-ka dhaawici. Maantana Arabow tanaasula, wallaahi inaan xadiis lagaa yeelahayni. Cid kasta hadday kaa soo qaadatay taladii Xirsi, maanta Arab kaa qaadan maayo. Sultaan Maxamed Guuleedo, inaar waxaan ku leeyahay, tolkaa Habar Jeclahana kala dilini, tolkaa ku ekow. Haa, Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar inaar suldaankii guudna noomaydaa soo diray, boqorkiina noomaydaa soo diray, nin shaar xidhan baa noo soo dirteene, ninkan qabsada. Inaadeer Allaha sharfo, waa tolkay, sharaf bay ku degaynoo dee kelmad xukumaan odhan. War maad arkaysa kelmadan Habar Jecle leeyahay? Maya, waar waa tolkay, masalahaabay noogu badan yihiin, degan yihiin. Haa, anuu Habar Jecle waxba odhan mayno, laakiin Habar Jeclaya gef noola imanin. Qabsada ninkaa, ninkaa qabsada. Arab way ka warwareegayaan. In adeerkii wuxuu Arab u geystay baan ognahay Xirsi. In adeerow, ninkaasi yaanu hadal noola imanin. Waa maalintii saddexaadu Arab u soo yimaado shalay. Arab intaba way diideen. Dee wuxuu Arab kaga soo noqnoqdaana in adeer ma qurux badnaa. Arab go'aankooda nadkay u dhiibeenee ninkaas Habar Jecloy qabsada. Annaga go'aan Xirsina ma qaadano, go'aan ina Dahabshiilna ma qaadano. Haddii aa u hanjabteenoo Muuse Biixi loo hanjabay oo Muuse Biixi baqduu qaatay, annagoo Arab baan idhi hanjabaadda way noogu badisaaba iyo balaayadaba hadday doonto. Bal ma imka Hargeysa dunto, annaga taasay noogu badisaa, taasay annaga noogu badisaa. Reer hanjabaad wax ku qaata ma nihin, reer hanjabaad ku tanaasula ma nihin. Waxyaabaha Muuse Biixiya haddii Muuse Biixi u tanaasulay, Arab reer tanaasulaya maaha. Marka ilmaan reer waxaan idin leeyahay, run baan anu idiin sheegaya, go'aanka Arabna waa soo bixi doonaa, qac baana ka yeedhi doontaa. Marka waxaan leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed, adigoo mahadsan oo suldaankii Axmed Faaraxa, inaad ninkaad u socotaa eed meesha u doonaysa ee Xirseed le ummadda kolba leedahay u tanaasula, waa ninkii Xaqsoor liqay. Maantana kuu tanaasuli mayno haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido ama sharciga dalkaa lagu dhaqmaya ama waa lagu kala dhaqaaqaya. Arab go'aanada soo bixi doonaa inay sidaa u eg tahay baan u arkaa. Haa,